Alxamdu lilahi wkafaa wsalaamu cla cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid, faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wqaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kasiira. Wqaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Wqaala tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Wqaala tacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu. Wqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila: waman ya'baa ya rasuula allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Alxamdu lilah. Nolosheennan adduunyada aan joogno waa inay macallin yeelato weeyaan. Qofku hadduu macallin uu lahayn, uu qofkaasi nolosha adduunyada wuxuu ku dhammaysanayaa rafaad iyo dhibaato iyo khasaare iyo halaag. Ilaahay waxau innaka inoo doortay mucallimiintii adduunka timiday mucallinkii ugu fadliga badnaa iyo ugu qiimaha badnaa waa nabigeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam. Afdalu mucallimin buu ahaa, mucallim dad waxbaray mucallinkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa, ugu fadliga badnaa buu Ilaahay ka dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah nebiyada Ilaahay markuu soo diraayay kama dhigin malaa'ig, bal waxa uu ka dhigay bashar. Waayo malag haddii la soo diri lahaayoo nebi rasuulo lagaaga soo dhigi lahaa, kumaad dayan karteenoo way adkaan lahayd inaad ku dayatid. Waayo isku nolol ma nihin, isku caalam ma nihin, isku cimrina ma nihin, isku dabeecad ma nihin, isku abuur ma nihin. Waa malaa'ig. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat aljinnu min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta nuur baa Ilaahay ka abuuray, jinkana naar baa laga sameeyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aadam oo aabbihiinana waxaa laga abuuray wixii lagu sifeeyey Qur-aanku iniigu sheegay baa laga sameeyey nebi Aadam. Khalaqahu min turaab, wa fii aayatin ukhraa khalaqahu min tiin. Ilahay baa sheegay dhoobaa laga sameeyey, caro laisku geengeeyey. Marka lidaalika Ilaahay bani aadamkan wuxuu u soo diray bashar ayuu Ilaahay intuu iyaka ka dhex doortay buu ka dhigay mursaliin. Innaka Ilaahay waxa uu inoo doortay markaa mursaliinta Ilaahay uu soo diray kii ugu fadliga badnaa buu Ilaahay nebi nooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku safeeyey nebigeenna inuu yahay shaksiga khalaa'iqda basharka Ilaahay abuuray shaksiga ugu qiimaha badan le inuu isagu yahay, ugu akhlaaqda weyn leh, ugu abuurka fiican. Hadday tahay sifaadkii xamiidadee wanaagsanayd ee bini aadam uu doonayay oo dhan waxaa kulansaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadday iimaan tahay, hadday akhlaaq ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday adkaysiyo sabir ay tahay, hadday zuhdi ay tahay, haddii maaragtane qanaaco ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday dhowrsooni ay tahay, hadday geesinimo ay tahay, hadday deeqsinimo ay tahay, Hadday hoggaan ay tahay, hogaamiye, afdalu qaa'idin buu ahaa nabigeenu calayh isalaatu wasalaam. Xasaan ibnu Thaabit waa shaacirkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa kii lahaa: "Axsana minka lam tara caynii qad," buu yidhi, "waajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u." Axsana minka lam tara caynii qad buu, adiga cid kaa wanaagsan ishaydu ma arkin buu yidhi. Wa ajmala minka lam talid innisaa'u, cid adiga kaa qurux badanna haweeni ma dhalin buu yidhi. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, ceebtii bini aadamku ay lahaayeen oo dhan adiga waxaad moodaa Ilaahay inuu kaa dheereeyey. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u yaa rasuul Allah buu yidhi, marka dhinac walba aan kaa fiiriyey waxaabaad moodaa Ilaahay inuu adiga kuu abuurtay sidii adigu aad jeclayd in lagu abuuro. Hadday cibaado ay tahayna nebigeennu caabid buu ahaa, oo Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd habeenkiibuu nebigu salaatuleylka u kici jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadda uu tukanaya dheerideeda ayaa gommadihiisa lugaha ayaa markaa barari jiray. Markaasaan ku yidhi: "Lima tasnacu haada yaa rasuula Allah? Nebi Allow, sidan adigu maxaad u samaynaysaa? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembigii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay adiga uu kaa ilaaliye." Markaa buu nebigu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaada," buu nebigu yidhi, "addoon shaakiro Ilaahaysa u mahadnaqaya inaan noqdo soo maaha?" buu rasuulku ku yidhi. Rakacad keliya ayaa nebigeennu suuratu lbaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisaa ayuu nebigu qur-aanka ku dhammayn jiray. Markaa buu odhan jiray: nebi walba waxbaa Ilaahay jeclaysiiyey, aniga Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey, buu rasuulku yihi, qiyaama leylka. Habeenkii markaan salaata leylka aan u kaco, nina yuunan aniga igu xidhan, buu rasuulku yidhi. Caabid bimacna alkalima ayuu ahaa nabigeenu, caabid, rasuul caabida. Caabid baa Ilaahay ku sifeeyey: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii asraa binabiyihi, birasuulihi lama odhane, addoonnimaa Ilaahay nabigiisa uu ku maamuusay inuu yahay addoonkiisii. Waa maqaamka ugu sarreeya qofka bini aadamku darajad adduun uu ka gaadha baa la yidhi, waa darajat alcabdiya, addoonnimo. Maqaam ka sarreeya addoonnimo ma jirto. Cibaado hadday noqotona nebigeennu halkaasuu cibaadada ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday dulqaad ay noqotona nebigu cid ka dulqaad badan adduunka ma soo marina, ogow. Ninkii yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaan. Go'ay markaa nebigu degta uu ku haystay buu hunguriga kaga qabtay. Markaasaa nebiga indhuhu casaadeen. Cumar bnu Khadaab baa markaaba seeftas ka soo saaro ku siibtay ninkii. Markaabuu nebigu maaragtana go'ii markii laga sii daayey ayuu ninkii yahuudigii xagga intuu u booday buu yidhi: "Nimankii nin carbeed ee Qureysheed intaa oosanaan ila deganeenoo dabeicaddiina waan barannee, xaqee nagu lahay ii soo celi," buu yidhi, "Maxamedow." Markaabuu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyo uu qoslay. Markaa Cumar baa yidhi: "Nebi Allow, qoortaan ka gooye, igu fasax," buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "May, waxba ha dilin," buu yidhi Cumarow, "kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saacoo timiru ninkana igu leeyahoon dadka martida u amaahday iga sii, 20na ugu dar," buu ku yidhi, "waa intaad ka naxseed seeftaadu la soo baxdee." Sidaana si ka duwan oo ka fiican baan kaaga baahnayn labada yaduba inaad isagana ku tidhaahdid: war dee nebiga sal alla alay wasalam xoole uu kaa qaatay oo uu kaa amaahday oo wakhtigii lama gaadhina maalmaha ka dhimana ha kuu gaadha muddadu, inaad isaga intaa ku tidhaahda ayay ahayd, anigana aad igu tidhahda: "Nebi Allow, xoolaha lagugu leeyahay dadka dee iska celiy." Baytalmaalkii buu la yimiday, 80 saacee timirta uu lahaa buu u tiriyey, 20na markaasuu ugu daray. Markaabuu ninka yahuudigii dib u boodo, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar, 20ka dheeraadka anuma lihi," buu ku yidhi. Markaa buuhi: "Nebiga igu yidhi ugu dar oo waa intii aan kaa naxiya seeftaan kula soo baxay," buu yidhi, "yaa lagugu abaalgudayaa."
Markaasuu ninka yaabuu madaxa qabsaday, wuxuu yidhi: Zayd binu Sucna maad maqashay ninka la yidhaah? Haa. Ma ninka yahuudiyada caalimka? Haa, ninkaasaan ahay buuri. Oo nebi Ilaahay ummaddan u soo saaray oo rasuula, oo inuu rasaaladiisu xaq tahay, weliba diintaadu ay kuu sheegtay, inaad dadka dhexdeeda aad ku bahdishaa iyadoo muddadii lagu ballamay xoolaha in laguu soo celiyo weliba maalmo ay ka dhinaayeen, maxaa kuugu wacan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee lagu sheegayay waan arkay buuhi Maxamed, waan ka arkay, laakiin waxaan ka arki waayey buuhi sifadee? Dulqaadkiisa, dulqaadkiisa iyo cadhadiisa. Dulqaadkiisa mar walba sarreeya. Lama garan karo qofku dulqaadkiisa inuu sarreeyo ilaa la tijaabiye mooyaane oo la jarrabo mooyaane. Marka maradan aan ku qabtay een dariiqa aanslaha ku bahdil, maaha bahdilaad waxa iga ahayde, sifaadkiisiibaan yaan baadhayay buuhi, xaqiiqadiisaan raba inaan soo taabto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Xoolahaygoo dhanna muslimiintaan waqfi uga dhigay, nebiga iigee, hortiisana waan ka qirayaa inuu Nebi Maxamedu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay. Dulqaad, saasuu nabigeenu u dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalaam. Geesinimo hadday noqotona, cid ka geesisa Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Dagaal baa, khaswad baa loo baxay, meel bay ciidanku ay degeen, meel baa habeen madowba jug ka soo yeedhay. Markaasay saxaabadu hurdada intay ka kaceenba hubkii wada qaateen. Meeshii markaa qayladu ay ka soo yeedhay baa lagu dhaqaaqay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii baa ka hor yimid oo ku yidhi: anigaa meesha hortiitagoo ka soo noqdo, wax dhibaato ah kama jiraan, iska seexda buu rasuulku yidhi. Geesi ma cabsanayn. Dagaalkii ghaswatu Xunayn, markii judhii u horraysaba muslimiinta markii la jebiyey ee dadka muslimiinta ay wada jabeen, limaada muslimka maalinta dadka diinta islaamka ku cusub ayaa ku badnaa ciidanka baa la yidhi. Markaasay jabeenee cagaha wax ka dayeen. Rag badanoo saxaabadiiyo Ibnu Cumar baa ka sheekeeye, iyakuna cagtay ku dareenoo way jabeen. Markaasay yidhahdeen kuwii munaafiqiintii ee markaa muslimiinta la socday ama dadkii muslimiintii ee diinta ku cusbaa, waxay yidhaahdeen: haddii uu nebi yahay ciidankiisa miyaa la jebin lahaa bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi: Cabbaas aawe adeerkay? Markaa buu: yaa rasuul Allah, iweykan dadka u dhawaaqo, waxaad ku tidhaahdaa: ayna alansaar, yaa macshara alansaar wa yaa macshara almuhaajiriin, yaa lalansaar wa yaa lalmuhaajiriin, war ansaar mee, war muhaajiriin mee? Markaa buu nebigu yihi: ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib laa kadib buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi anigu nebi baan aho, Ilaahay baa isoo diray oo nebinimadaa ka been sheegani maayo. Ina Cabdilmutalib baan ahay buu rasuulku yidhiyo, durriyadiiyo dadkaan ka soo jeedana waa dad nasabaan ka soo jeedaa oo nasabkayga anigu inkiri maayo, oo qoys waxaan ka soo jeedaa Ilaahay uu ka dhigay geesiyaal iyo shujaaciin ayaa Ilaahay iga dhigay. Cabbaasoo iigu yeedh buu yidhi ansaar iyo muhaajiriin, waayo waa labadii qole nebiga ballanka la gasha weeyaan raggaasi. Dagaalkii markii ay raggaasi ku soo rogaal celiyeen gaaladii, waxay asxaabta odhan jireen: mar allii marka dagaalku nagu kululaado ee dagaalku nagu dheeraado ee dhaawaca uu bato ee dhiiggu uu daato, cidda aan dhufays ka dhiganaynin daba joogsanaynay Nebi Maxamed bay ahayd bay dhahdeen asxaabtu. Geesi aanan cabsanayn buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimo, cid ka deeqsisan oo ka dhaqaala bixin badan adduunka ma soo marin. Waliba dhaqaalaha kuma bixinayn shahawaadkiisa Nebi Maxamed, reerkiisana kuma bixinayn, bal dhaqaalaha wuxuu ku bixinayey ummadnimadu nebigu ku dhisayo, ummaddu u hayey, dabeedna ummaddu markaa nebigu dhaqaalaha ku nafaqaynayay. Ghaswatu Xunayn markii gaaladii laga guulaystay ee xoolihii oo dhan muslimiintu ay gacanta ku soo dhigeen, waxa u yimid ninkii la odhan jiray maaragtaan Aqrac binu Xaabis oo yidhi: yaa rasuulallah, xoolaha intan leeg wax iga sii. Markaa buu nebigu yidhi: 100 halaadoo geela siiya buu rasuulku yidhi. Cuyaynata binu Xusnin baa yimid isaguna: yaa rasuul, anigana waxa layga siiyo. Waar isagana 200 halaadoo geela iga siiya. Safwaan binu Umaya oo markaa nebiga tolnimo ula socday oo weli aanan islaamin, walaakiin dagaalkaa wuxuu u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay, ayuu nebigu eegay. Markaa wuxuu arkay Safwaan binu Umaya oo xoolihii badidooda la yaabanoo ku maqan. Markaa buu nebigu yidhi: yaa Abaa Wahab. Markaa buu uhi: labayka yaa Muxamed, ayucjibuka haada? Labadaa buurood dhexdooda xoolaha socda haddaa lagu siin lahaa ood yeelan lahayd keligaa, bal ka warran, dee fiicnayda. Markaa buu nebigu ku yidhi: adigaa iskale wada qaada buu ku yidhi.
Markaasuu gacanta cirka u taagay, wuxuu yidhi: wallaahi maa taabat nafsu axadin bimili haada ilaa nafsu nabiyin. Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana naftaasi nebi unbayba ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah. Isaguna halkiiba ku islaamay. U fiirso deeqsi. Innaka maanta keena dhaqaale Ilaahay siiyey, dhaqaalaha waxaa laga yaabaa inuu inta badan uu ku bixiyo shahawaadkiisa. Shahawaad maxaa la yidhahdaa? Waa waxa daruurada bini aadamka dhaafsan baa shahawaad la yidhahdaa. Nus bariisa inaad cuntood ku cashaysaa waa daruura, ood caloosha ku buuxisood ku seexataa. Kalluun $30 caawa inaad ku cashaysana waa shahawaad baa la yidhaahdaa. Qol adigu aad iyo xaaskaagu aad seexataan iyo qol ciyaalku ay seexdaan iyo qol dadka martida ama dadka qaraabada aad ku soo dhowaysana waa daruurad baa la yidhahda, waa daruura. Wixii intaa ka badanna waa shahawaad weeyaan. Gaadiid yaroo magaalada aad dantaada ku soo gudato oo reerkaagana aad ugu khidmaysa, maskiidkana aad ku timaadda inaad qaadatid waa daruura, oo $6,000 ama $3,000. Gaadiid $30,000 inaad wadataana waa shahawaad weeyaan. Mobile $100 inaad qaadataa waa daruura weeyaan, waayo daruuradii buu soo galaya isaguna maanta waa lagu wada hadlaa. Bal lacagtiibaa kaashkitoo laynaga qaaday ayaa nambar laynooga wada dhigay. Mobile $1,000 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Faraash $30 inaad ku seexataa waa daruuro weeyaan. Sariir $500 inaad ku seexataana waa shahawaad weeyaan. Sandal $15 inaad xidhataa waa daruuro weeyaan. Sandal 120 ama $200 inaad qaadataana waa shahawaad weeyaan. Saacad $20 oo wakhtiga aad ku eegata inaad qaadataa waa daruuro weeyaan. Saacad $300 inaad iibsataana waa shahawaad weeyaan. Ma kala fahamtay shahawaadka iyo daruurada? Shahw iyo daruura. Shahawaad, daruuradu waa xaajaad, waa waxaad u baahan tahay. Shareecaddu way noo xadiday, xad taxdiid bay u yeeshay. Xataa cunadii baa shareecaddu xad u yeeshay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin baa Ilaahay. Cuntada cun baa lagaa yidhi, biyahana acab, laakiin ha ku israafin. Israafku waa shahawaad buu geli, marka dambena macsiyuu ku gelin marka dambe. Shahawaad iyo daruura. Shareecadda islaamku daruuraday noo ogoshahay, shahawaad qofka muslimka looma ogolo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qaa'id buu ahaa, qaa'id. Halkee dhaqaalaha lagu bixinaya isagaa ina baray. Geesinimada halkee loo isticmaalaya isagaa ina baray. Sidee ummadda loogu dulqaataa isagaa ina baray. Sidee dadka loogu sabraa isagaana baray. Siduu nebigu ummadda iskugu waday. Ghaswad baa laga soo noqday, duulimaad baa laga soo noqday, xoolihii gaalada laga soo helay buu nebigu muslimiinta u qaybiyey. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa yidhi, qaabkan loo qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay wejigiisa iyo radihiisana loogama jeeda buu yidhi. Ereygaa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadalka ninka Nebi Maxamed ku yidhaahda waa meel ka dhac. Meel ka dhac maaha weliba, bal waa kufru weya, waa kufr, wuu ku gaaloobayaa. Markaasaa nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud Allah raalli ka noqdee baa u yimid oo ku yidhi, nebi Allow, ninkani sidaa buu yidhi. Markii qaybtiisii xoolaha loo keenay wuxuu yidhi, qismadan qaybta sidan wax lagu qaybiyey cadaalad maaho, cadaalad laguma qaybin, Ilaahay wejigiisana loogama jeedo. Hadalkaa markuu nebigu Ibnu Mascuud uu ka maqlay ayaa nebigu cadhoodo u badilmay. Markaa buu nebigu yidhi, in lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu? Hadday Ilaahay iyo rasuulku aysan cadaalad iyo ku samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn buu rasuulku yidhi. Ayaa kaloo cadaalad samaynba. Sida Nebi Maxamed uu wax u qaybiyey waa sida Ilaahay uu doonayey weeyaan. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi weeyaan, ficilkiisu waa waxyi weeyaan, taqriirkiisu waa waxyi weeyaan. Sunnaha nebiga culammadu saddexdaa bay u kala saaraan: qowlun wa ficlun wa taqriirun. Qowl waa maxay? Waa wuxuu Nebi Maxamed uuna yidhi sameeya, waa waxyi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawaa waa ficil weeyaan. Haddaad maqasho nebigu sidaasuu ahaa oo qaabkaasuu u dhaqmaayey, waa shareecad weeyaanoo waa waxyi weeyaan. Waxa Nebi Maxamed hortiisa saxaabadu ay ku sameeyeen Ee Nebi Maxamed uu raalli ka noqdayna waa waxyi weeyaan, waa in la sameeyo. Markaasuu nabigeennu sala allahu alay wasalam yidhi, hadday Ilaahay rasuulku iyaku aynan cadaalad samaynin, oo ayaa kaloo cadaaladda samayn? Ninkii nebigu dila ma odhan, xidhxidha ma odhan. Wuxuu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, uu sabray buu yidhi. Bal fiirso, marjac buu nebigu lahaa, marjac halkuu u noqonayaa? Qur'aanku nebigu u noqonaya, Qur'aanka kariimka ah. Qaa'id hogaamiya siduu ummad ku maamulaa, Qur-aankaa darsiga laga qaadanaya, Qur-aanka xayaatada nebiyada darsiga laga qaadanaya. Markaa buu nebigu yidhi, walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la dhibo, wuu sabray buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Marka Ibnu Mascuud baa nebiga ku yidhi, nebi Allow, ninkan maxaa ka yeellaa isaga? Markaa buu nebigu yidhi, iska sii daa, iska sii daa buu yidhi, ya bna Mascuud, fa ina lahu bitaana buu yeelan doonaa ninkani, wuxuu yeelan doonaa jamaacuu yeelan doonaa, dad baa ka farcami doona buu nebigu yihi dariiqadiisa oo ku dayani doona oo lumin doonaa. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda markaad aragtaa siday u tukanayaan tiinaad quursan doontaa buu rasuulku ku yidhi. Qur-aankana way akhrinayaan, qur-aankay akhrinayaanna hungurigooda ma dhaafaayo, sida leebka qaasadu uga baxo ayay iyakuna diinta islaamka uga baxayaan buu rasuulku yidhi. Ninka khawaarijta ka farcanta markii dambe, khawaarijtii buqaadda ka soo bilaabantee Cusmaan dishay, markii dambena Cali la dagaalantay, Cali gacantooda uu ku dhintay, ee Xasanna maaragtaanay sumaysay, ee Xuseen iyo ahlalbeytkii nebiga gacantooda ku laysay, waa ninkay ka farcameen baa la yidhi ninkaas. Walaakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagu ummadda nebigu uu isku waday uu mujtamaca uu nebigu Maxamed uu hogaaminayey kuwa noocaasaa ku jiray, kuwa munaafiqiina ku jiray. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool waa ninkii yidhi, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddii aan magaalada Madiina ku noqon hee, isagoo dulaysan baa magaalada laga saaraya, daliil baa lagaga saaraya. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u jeedaa. Marka inankii uu dhalay oo Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid a ayaa markii gaaladii ay jabtay, nimankii soo duuleen Quraysheed iyo reer Khadfaan iyo Hawaasin ay jabeen, ee yahuuddii magaaladuna ay yaaban tahay ee loo soo noqday, yarkii yaraa uu dhalay baa nebiga u yimid oo ku yidhi, yaa Rasuul Allah, aabbahay munaafiq inuu yahay Qur-aanka ayaa caddeeyey, waa munaafiq inagu dhex jira. Maanta Qur-aanka Ilaahay baa khashifee, intuu nin muslim oo saxaabada ka mida uu aabbahay dili lahaa, ninka aabbahay dilana aniguna aan gacan intoon ku qaadan naar aan ku mudan lahaa, anaa aabbahay kuu soo diliyo qoortiisa kuu keeniye, igu fasax buu ku yidhi. Iimaanka ka waran inanka uu leeyahay oo aabbihiisii dhale la soco. Innagana Soomaali haddaan nahay, qabyaaladii islaamnimadu hadday kulmaan, Soomaaligu keebuu qaataa? Ya qabiilkuu qaadan. Qabiil. Aabbihiisii dhalay buu nebiga uga idan qaadanayaa inuu isaga qoorta ka soo gooyo oo kurkiisa weliba u keeno. Sababtu waa maxay? Munaafiqnimadiisii baa caddaato, Qur-aankii baa caddeeyay aabbahay inuu munaafiq yahay. Intuu nin muslima uu dili lahaa, ninkaa muslimka aabbahay dilooy hor jooga, aniguna ay gacanintaygaga dhacda naar aan ku geli lahaa baan ka baqayaaye, anaa aabbahay korkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ku yidhi. Orodoo soo dil nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, iska daa buu ka yidhi, waa waalidkaagii, macruuf u samee, suxbaddiisa wanaaji, u adeeg, sharkiisana Ilahay baa naga kaafina buu ku yidhi. Dulqaad uu isku waday nebigu ummaddiisa. Hadduu ku fasixi lahaayu dil odhan lahaa, maxaa lagu sheekaysan lahaa ma taqaanaa? Muxamed hee saxaabadiisii baa kurka iska jaraysa, halkaa diinimo taalla baa la odhan lahaa. Sumcadda ka dhaawacmaysa buu nebigu ilaashanaya, sumcadda xumaanaysa. Ilaa munaafiq baa la dila la odhan maayo, maxaa la fidinayaa? Weliba berigaasi Waxaan baraha bulshada ee social mediagan maanta meel walba warka adduunka ku tuuraya, ee markaaba haddaad khayr gelisana khayrka tuuraya, haddaad shar gelisana sharka fidinaya, ma jirayn berigaas. Inta joogtaa warkaa intay qaadaan ayay kuwa kala gaadhsiinayaan ee odhanayaan Muxamed hee diintiisu waa diin labadii wada isdhashay ayay isku dirto kurka iska gooyeen. Taasaa lagu sheekaysan buu yidhi, iska daaya sharkiisa, Ilahay baa naga kaafinaya. Maalintuu in yar kadib odaygii tiisii baa timid oo uu dhintay. Markaa buu yarkii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, maradaada isii buu yidhi, aabbahay kafanhan uga dhige. Go'isii buu nebigu sii yidhi oo kafan uga dhig, waa go'i Nebi Maxamed. Markuu qaaday buu yidhi, yaa rasuulallah, kaale aabbahay igu ducee. Markaasuu nebigu raacay, namari waayahe. Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkan munaafiq ee qur-aanku munaafiqnimadiisa caddeeyey ha u ducaynoo ha ku tukana, iska daa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu Cumar yidhi, may, waan raacayaa ee iska daa. Yaa rasuulallah, ha raacin, waa munaafiq, ka daa. Markaasu yaa Cumar, Ilaahay baa igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Ama u ducee oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydii, ama ha u ducaynoo dembidhaaf alla ha u weydiin. Haddaad 70 jeer aad u ducayso dembidhaaf alla u weydiisidna, kuwan loo dembi dhaafi maayo, Ilaahay baa iigu yidhiye. Anuu isaga haddaan u duceeye haddii kale waan ogahay ducadaydu waxba inay ka tarayne, laakiin wiilkan yaruu dhale baan qalbigiisa ilaashanayaa buu nebigu ku yidhi. Macnuhu waa sidaas, kanuu nebigu dhowrayaa, waa raaciyo idaa buuhi Cumarow, uu raacay. Haddana nebi allow aaskii baan tagaynaaye kaale qabrigiina la dhigo, qabrigiisa dul joogso, haddana halkaa noo raac. Haddana Cumar bnu Khadaab baa nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah, ninkani qabrigiisa ha u raacina, waa munaafiqa, iskaga hadh. Markaasa Cumar oo hadlaaya oo nebiga joojinaaya oo nebiguna uu leeyahay war Cumarow iska kaydaa uu leeyahay, ayaa qur-aanka nebigeenna dushiisa ku soo degaya oo la leeyahay walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calayhim, walaa tusalli calaa axadin minhum man maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Inahay baan u malan aayatu, wallahu aclam. Markaasaa Nebi Maxamed waxaa laga reebay oo loo diiday, waxaa la yidhi salaadanba munaafiqiinta kuma tukan kartid, uma ducayn kartid, qabrigoogana isma kor taagi kartid. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisiibay ayay ka gaaloobeen oo afka unba islaam ka ahaayeene uurkana gaal bay ka ahaayeen. Nebigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin intaa nebigu waxa uu dhowrayaa ma taqaanaa, wiilka uu ninkani uu dhalay baa qiimalo oo saxaabi ah, kanuu nebigu qalbigiisa dhowranayay. Sidaasuu markaa nebigeennu ummadda iskugu wadaayey. Marka hogaamiye qaa'id buu ahaa nebigu, hogaamiye. Oo cafis badnaa nebigu. Muxuu ku sifoobay? Sifada Ilaahay uu leeyahay la alcafuwu, nebiguna isaguna mid cafis badan buu ahaa, ummadda iska cafiya. Ilaahay waxaa ka mida sifaadkiisa ra'uufu raxiim, waa asmaada Ilaahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ammaanayeyna waa bilmu'miniina ra'uufun raxiim baa Ilaahay yidhi. Ra'uuf, mid u dhibraya ummadda xaqa oo naxariis badan. Siduu nebigu ummadda ugu naxariisanaya baleeg, wuxuu nebigu yidhi salaadda markaan istaago waxaan damcaa salaadda inaan dheeraysto, nii dheereeya buu rasuulku yidhi. Laakiin marka aan xasuusta buu nebigu yidhi hooyada gadaasheeda ku tukanaysa ilmaheega yaree u ooyaya markaan maqlo ayaan salaadayda soo gaabiyaa oo waan khafiifiyaa buu rasuulku yidhi. Ee midkiin hadduu ummaddayda salaadda uu jamaca ka bixinaayo salaadda ha u khafiifiyo buu nebigu, ha u khafiifiyo. Maxaa yeelay dadka gadaashiisa ku tukanaya waxaa ku jira kii da'da weynaa, kii daciifka ahaa, kii bugtaanka ahaa iyo kii xaajada lahaa ee baahida lahaa ayaa ku jire ayuu nebigu yidhi. Salaadda markaad jamaca tujinaysaanna imaamow salaadda ummadda u khafiifi, keligaa markaad tukanaysana iska dheeraysa buu nebigu ku yidhi. Waa salaaddii cibaadada Ilaahay noogu talagalay inaan caabudno ayaa shareecadda islaamku tiri khafiifiya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Sifaadkaasa nabigeena Ilaahay ku sheegay. Waxlii wixii innaka culays inoo keenaya oo dhan nebigu ummaddiisa uu ka ilaaliyey. Soonka sunnaha mar buu nebigu xidhiidhin jiray, yuwaasil. Marka gabalku dhaco soo in la afuro maaha. Caaisha u tegey, Caaisha, wax la cuna guriga ma yaallaan? May, baad biyo mooyaane baad ma yaallo. Iska seexanay. Salaada fajar ka hor buu u tegaya Umu Salama. Umu Salama, wax la cuna ma yaallaan? May, baad maahine biyo ma hayno, biyo mooyaane baad ma yaallo. Yacni wax la cuno aqalka ma yaallaan biyo mooyaane. Barqada markay tahay buu u tegi jiray Xafsa. Xafsa, aqalka wax la cuna ma yaallaan? Markaa bay odhan jirtay, yaa Rasuul Allah, maya, biyo mahayna baad ma yaallo. Iskaba badaa buu odhan jiray, waaba iska soomanaya, soonkaas ka wadanayaabe. Innakana maanta guryahana intee nicmo taalla, bal ka warrama. Biladhan wixii la cunayaa aqalada inoo yaalla, haddana dadkii faqri bay ka baqayaan maanta. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Waan soomanahay, iska daa buu ku yidhi. Gabalkii kalaa dhacay. Caaisha, wax la cuna ma haysaa? May, xaggee soo maraya nebi Allow? Iska daa. Asxaabtu markay arkeen qaabka nebigu soonka uu xidhiidhinaya buu ku yidhi, qaar baa damca inay ku daydaan, waayo jiil wuxuu nebigu helay Nebi Maxamed qiimihiisa iyo qadarkiisa garanaya. Qiimihiisay garanayeen, shakhsiga dhex jooga cidda uu yahay bay garteen. Innaku maanta muslimiin haddaan nahay, muslimiintu qarkaabay joogaan, noloshii Nebi Maxamedna qarka kale inaga taallaa, shaqaba iskuma le maanta. Nin caddaana oo Talyaaniya oo kiniisad weliba imaam ka ah ayaa Googleka intuu galay buu baadhay ma huwa alislaam, islaamku muxuu yahay. Marka islaamkiibaa halkaa loogu sharxay, markaasaa tawxiidkiibuu bartay, fa aqara bitawxiid, tawxiidkiibuu qiray. Haddana wuxuu yidhi, maxaa ku xiga tawxiidka? Salaadii. Haddana salaaddii tahaaradeedii buu bartay, uu tahaaro qaatay, salaaddii kayfiyadeedii buu bartay iyo awqaaddeedii, salaaddii buu bilaabay, soonkiibuu haddana galay, uu helay axkaamtiisii iyo bisha la soomayo. 7 sano ninkoo muslim ah. Weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan, caqiide u qaataan baa la yidhi, ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim quman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluuggii, seexadkii, socodkii, dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayay dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi, bal dadka muslimiintaee diintan haysta, bal waddan waddannadooda ka mid aha tegtid. Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan. Inay islaamnimada iyo muslimku ay heshiis yihiin iyo in kale. Wuxuu arkaa waddan waddannada carbeed ka miduu tegey, wuxuu arkaa dadka muslimiintuna qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna waa dhinaca kale, shaqaba iskumaba leh. Islaamnimadu waxay leedahay been ha sheegina, muslimiintu beentay ku dhaqmayaan. Islaamnimadu waxay leedahay run sheega, muslimiintu runta ma sheegayaan. Islaamnimadu waxay leedahay salaada ilaaliya, marka la addimo salaadda 10% baa maskiidka soo galaysa, 90-na bannaankay ku hadhaysaa. Diinta islaamku waxay leedahay gabdhuhu ha xijaabtaan oo ha is asturaan, 2% laga yaabaa ama 5 inay xijaaban tahay, inta kalena waa jaantaar rogan weeyaan. Diinta islaamku waxay leedahay masaajidda iyo qur-aanka iyo khayrka ka shaqeeya, muslimiintuma dariiqay fadhiyaan ee sheekaynayaan. Markuu arkay muslimkii iyo islaamnimadii oo shaqaba isku lahayn, ayuu dhexdooda intuu istaagay buu yidhi, Ilaaha waxaan u mahadnaqayaa diinta islaamka igu arsaaqay, iigu nicmeeyey, ee qalbigayga iigu sharxay, garansiiyey inay diintani xaq ay tahay intaan ninkani arkay ka hor buu yidhi.
Hadalka maxaa kaa keenaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaan horta inniga inagu soo hormari lahaa maba islaameen buu yidhi, waayo akhlaaqdiinaa diinta iga hor joogsan lahayd buu yidhi. Laakiin anuu diinta islaamka ku qanacsan oo ku dhaqmay oo anwaartii sunnada nebiga dhadhamiyey oo barakaadkii diinta iyo raaxada islaamka dhadhamiyey ayaan inii imidee, halkaa doontaan ka dhaca buu yidhi, haddee tolaan u joojin maayo. Imanka waddankeennan adinku markuu dhaco, inta maskiidka soo galay inta hadhi midkee badan? Inta runta sheegay, inta beenta sheegtana, inta qayilaysa barjaynaysa iyo intaan bilaa balwadda ahayna. Mujtamaca unbaa la eega. Diin lagama eego miskiidka, diin maktabadda lagama eego. Diinta waxaa laga eegaa mujtamaca suuqa joogaa laga eegaa, sidee diinta ugu dhaqmayaan, maxaa ku weyn iyaga. Lidaalika saxaabada rasuulka radia allaahu canhum waxay garteen shakhsigan dhex jooga qiimihiisay garteen, markaasay raaceen hadyigii nabigeena calayh isalaatu wasalaam fii siiratihi, siiradiisii bay raaceen. Oo Caaisha waa tii odhan jirtay, kaana yucjibuhu altayamunu fii kulli shay, wax kasta oo wanaagsan Nebi Maxamed wuxuu jeclaa inuu midigta u isticmaala. Midigta hadduu nebigu qof wax siinayo midigtuu ku siinayey, hadduu qof wax ka qaadanayo midigtuu ka qaadanayey, hadduu qof gacan qaadayo midigtuu ku gacan qaadayey, hadduu salaada ka baxayo midigtuu salaada ka ridayey, hadduu seexanayo midigtuu u seexanayey, hadduu timaha jaranayo midigtuu ka bilaabayey, hadduu maydhanayo midigtuu biyaha ku shubayey, hadduu cunto cunayana midigta, hadduu biyo cabayana midigta. Innaga Soomaaliga waxaad arkaysaa isagoo kabihiina gacanta midig ku sita, kitaabka qur-aankana gacanta bidix ku wata. Waxa wanaagsan baa midigta loo isticmaalaa. Bidixda maxaa loo isticmaalaa? Qandhuuftaa laga tufaa, tuwaaleedkaa lagu galaa, masaajidkaa lagaga baxaa, kabta marka la siibayaa laga saaraa, dharka marka layska saaraya bidixda laga siibaa, waa lagu istinjoodaa, tahaarada loogu talagalay bidixda, xataa laguma tasbiixsado. Sunnada waxaa ka mida nebigu midigtu ku tasbiixsanayay, saasay axaadiista qaar sheegaysaa. Wixii wanaag oo dhan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isticmaalaya waa midigta. Haddaan rasuulkeenna adeecno oo ku dayanno, nolosheennu cibaada isku beddelaysaa. Cibaado ama caadaad ku noolaan ama cibaadaad ku noolaan. Haddii Nebi Maxamed lagu daydo noloshu way barakoobi. Waayo Nebi Maxamed maaha shakhsi caadiya, waa shakhsi Ilaahay adduunka uu soo saaray inay bashariyadda uu noqdo macallim, ustaad. Markaasaa sifaadkii wan wanaagsanaa ee bini aadan u jeclaayoo dhan nebiga Ilahay ba usoo dhammaystiray isaga. Hadday sifaadka muuqda hadday noqoto, waa kii nebigu lahaa, callamanii rabbii fa axsana tacliimii, aniga rabbigay baa wax i baray oo yani waxbaridaydana wanaajiyey. Wa fii riwaayatin, rabbigay baa anigay edbiyey oo edabtayda wanaajiyey. Bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa aniga adduunka la ii keenay akhlaaqda teeda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda aan ku dhammaystiro adduunka la ii keenay buu rasuulku yidhi. Akhlaaqda wanaagsan dadka noloshooda inaan ku dhammaystiro oo bini aadamka islaaxiisa aan ka shaqeeyo oo bini aadamka aan qurxiyo oo bini aadamka waddada saxda aan ku toosiyo oo bini aadamka Ilaahay karaameeyey siday u noqon lahayd inaan ka shaqeeyo ayaa aniga adduunka la ii keenay buu rasuulku yidhi. Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waa itmaam finishan buu sheegaya xadiiskaasi. Bucithtu, waxaa aniga adduunka la ii keenay makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan inaan dadka noloshooda ku dhammaystira adduunka la ii keenay buu yidhi. Dulqaad badana, dameerkuu iska fuulayey, miskiinku hadduu u yeedho Nebi Maxamed uu iska raacayey, cidna iskama weynaynay nebigu. Xeedhiisii la odhan jiray algharaa, xeedh wuxuu nebigu lahaa cuntada uu ku cuno 8 nin, wa fii riwaayatin 4 nin baa xeedha nebiga soo qaadaysay. Markaasaa miskiidka nebiga dhexdiisa la soo dhigayey, markaasaa dadka masaakiinta Ee ahlu sufaha ayaa hareeraha ka fadhiisanayay, markaasay xeedha nebiga gacanta la gelin jireen. Marka la keeno nebiga u bilaabi jiray oo bisika u qaban jiray, markaasay iyakuna ay gacanta gelin jireen. Maalin maalmaha ka mida fuqaradii maskiidka joogtay ayaa ku batay, markaa xeedhii bay ku soo xoomeen. Markaasuu nebigu fadhiisan kari waayey, uu kadaloobsaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kadaloob ama jilbajoog buu u joogsaday. Marka nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa yidhi, yaa rasuul Allah, waa maxay sidaa aad u fadhiisatay, sidii addoommahaad u fadhiisatee? Markaa buu nebigu yidhi, wa ayu cabdin acbadu minii, ina allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo aniga ayaa iga addoonnimo mudan, buu rasuulku yidhi. Ina allaha ilaahay jacalanii aniga waxuu iga yeelay cabdan kariiman, addoon deeqsiya oo deeqsiya ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii rabbigay aniga igama yeelin jabbaar, mid kibir badan oo caniida oo sanka taaga oo kibir badan oo akhlaaq xun aniga ilaahay igama dhigin, buu rasuulku yidhi. Mucallim buu ahaa, mucallim dadkuu dhex socday. Deedna akhlaaqda wanaagsan nebigu sabuurad kuma barayn akhlaaqda wanaagsan ummadda, kitaabna ugama akhriyaynin, noloshiisuu nebigu ummadda tusinaayey. Deedna markaasay mujtamacu noloshiisa nebiga ku dayanayeen. Axsana minka lam tara caynii qat, waajmala minka lam talid innisaa'u, kaannaka qad khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Xasaan binu Thaabit markuu Nebi Maxamed noloshiisii uu daraaseeyey ayuu hadalkan leeyahay. Wuxuu leeyahay, wallaahi waxaad mooddaa nebi Allow sidii adigu aad jeclayd ee doonaysa in lagu abuuro inuu rabbigaa kuu abuuray baad mooddaa, buu ku yidhi. Hadday dulqaad tahay isagaa dadka u horreeyey, hadday geesinimo tahay dadka uu ka horreeyey, hadday deeqsinimo tahay ummadda uu ka horreeyey, hadday hoggaamin tahay hoggaamiyuu ahaa, hadday mucallim tahay mucallim buu ahaa, hadday yani wax bixin ay tahay cid ka wax bixin fiican ma jiraynin, hadday tahay maaragtaanay dhibrin cid ka dhibrin badan Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Calayka birifqi buu nebigu ku yidhi Caaisha. Yahuudda magaalada Madiina la degan intay nebiga sidaa u soo hormaraan ayagoo jamca jamac u socda bay odhan jireen, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Maxay ka leedahay assalaamu calaykum? Geeri dushaada ha ahaato. Iyaku way habaarayaan, laakiin iyaku waxay rajaynayaan inuu nebigu u duceeyo oo ugu jawaabuu yidhaahdo wacalaykum assalaamu waraxmat ullaahi wa barakaatuhu, bay sugayaan inuu yidhaahdo. Walaakiin nebigu wuxuu odhan jiray wacalaykum, waxaad tidhaahdeenba layni yidhi. Caaisha radia allaahu canha ayaa markaa yahuuddii bay u adkaysan weyday hadalkoodii. Markaabay ku tiri, akhzaakum allah, lacanakum allah, ilaahay lacanad haynigu rido, ilaahay hayni hoojiyo, naxariista allah hayniga dheereeyo. Markaasuu nebigu ku yidhi Caaisha, iyaaka watafaxush, Caaisha calayka birifqi, hadalkaaga dhibri buu nebigu ku yidhi, hadalka cayda xun ka ilaali carabkaaga. Markaabay ku tiri, alam tasmac maa qaaluu, oo nebi Allah waxay kugu lahaayeen ay kugu salaamayeen miyaanan maqlaynin? Markaa buu nebigu ku yidhi, alam tasmaci maa qultu lahum, oo anu waxaan ku idhi miyaan adigu aad maqlaynin? Weliba tooda la aqbali maaye, taan anigu ku celiyaa ilaahay aqbalayaa buu rasuulku yidhi. Toodu maxay ahayd? Halaag dushaada ha ahaado. Tiisu maxay ahayd? Waxaad tidhahdeenba layna yidhi, waxaad tidhahdeenba dushiinna allaha ka dhigo. Xamaalat alxatab zawjatu Abi Lahab, tabad yadaa Abi Lahabin wa tabba markay soo degtay, waa makaan la joogaa, ayay iyay doodoontay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Abubakar way sag fadhiyaan, markaabay sor taagtay, Abaabakarow, wari Abubakarow, yabna Abi Quxaafa bay ku tidhi, aaway saaxiibka? Maanuu ii gabyey uu iigu sheegay inaan noqon doono ahlunaar. Wallaahi bay tihi, haddaan maanta arki lahaa dhagaxa intoo qaadaan maskaxda ka saari lahaa bay ku tidhi. Waa iska noqotay. Marka Abubakari nebigu dhinaca isku hayaan, yaa rasuul Allah, waa sidee buui, sidee wax u jiraan ii sheeg. Wuxuu yidhi, Araggay aniga igu arki lahayd Ilahay baa ka qaaday buu nebigu ku yidhi. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waad u jeedaa inay, waxaad u malaynaysaa inay ku eegayaan, laakiin kuma arkayaan baa Ilaahay ku yidhi. Annagaa ku ilaalinayna adiga. Mid kalea u yimid maalin Abubakar, markaasuu Abubakar buu wax ku sheegay, u aflagaadeeyey. Abubakar uu aamusay. Haddana ninkii Abubakar buu wax ka sheegay, Abubakar uu aamusay. Haddana uu ku celiyey. Abubakar baa ishayn kari waayo, uu u jawaabay. Abubakar markuu jawaabay ayuu nebigu intuu sida Abubakar u eego wejigiisii bedilmay ayuu nebigu iskaga kacay meeshii. Abubakar nebiga uu yaqaanay calayhi salaatu wasalaam markuu wax diidan yahay iyo marka iyo nebigu wax uu doonayo uu kala yaqaanay. Markaasuu Abubakar nebiga ka soo daba kaco, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, maanta oo dhan buu isagu way aflagaadaynayey, afxumu iila yimiday, waan aamusnaa, maad soo kicine, ma marka keliyan u jawaabay baad soo kacaysaa, nebi Allow? Wuxuu yidhi: markii hore markuu kula hadlaba malag baa u jawaabayay buu nebigu ku yidhi, laakiin markaad adigu aad jawaabtii celisay malagii uu tegey, shayaaiin baa meesha timiday, meesha shaytaan u yimidayna nebi ma fadhiista buu ku yidhi. Mucallim waa kaa mucallimku oo dhex socda mujtamaca 23 sano. Jiil wuxuu nebigu risaaladda ku wareejiyey hee kannujuumi fi samaa. Meel baadiyaha markaad u baxdo xidigahaad arkaysa quruxdooda. Mujtamac waxa uu nebigu 23 sano uu ku diyaariyey caalamka ku noqday sida xidigaha loo arkaa noloshooda ilaa maanta oo dhan. Hadday haween tahay, haween kastoo adduunka yimaada waxaa masal u ah saxaabiyaadkii. Hadday dhallinyaro tahay, dhallinyarada waxaa masal u ah dhallinyaradii saxaabada. Hadday maalqabeenno tahay, maalqabeennadeenna waxaa masal u ah maalqabeennadii saxaabada. Hadday hogaamiyeyaal tahay iyo madax hadday tahay, waxaa mathaal u ah oo la rabaa inay ku daydaan umaradii muuminiinta adduunka soo martay inay ku daydaan. Dhinac walba wuxuu nebigu diyaariyey jiil isaga u eg, dhinac walba Nebi Maxamed uga eg. Innaka maanta zamankeennan ka hadalka diintu naguma yaro, barashada diintu naguma yaro, dhegaysiga diintu naguma yaro, laakiin isbeddelkii uu yar yahay maanta. Maxaa yar? Isbeddelkii baa yar. Ma carafnaa qiimata alxabiib calayh isalaatu wasalaam. Yaa khayra man dufina fi lqaaci acdamuhu wa taaba min tiibihina alcuudu waalakamu, nafsii fidaa'in liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, anta alxabiibu aladii turja shafaacatuhu ida ma zallat cala siraati alqadamu. Saasuu haba beydku jeclahay. Qabriga Nebi Maxamed bay ku dul qoran tahay, dadka xashka tagaa inta badan akhrista. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ha ku dayanno. Ku dayashadiisu waa nolol, ku dayashadiisu waa raaxo, ku dayashadiisu waa guul, ku dayashadiisu waa barako. Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa oo 10 sana nebiga u adeegayey ayuu nebigu ku yidhi: Anasow, reerkaaga markaad u galaysana salaan ku gal buu nebigu yidhi. Assalaamu calaykum ku gal. Iska galmaha sida xoolaha aqalka. Asalaamu calaykum ku gal buu rasuulku yidhi. Markaad ka baxaysana salaan ku sabuuti. Maxay kuu noqonaysaa? Adigana way kuu barakaad ka helaysaa, reerkaagana barakaad ka helaysaa, iyay ka helayaan buu nebigu yidhi. Barakaddu waa maxay? Cimrigii yaraa ayaa Ilaahay kala jiidi, arsaaqadii yarayd baa Ilaahay waasicin, caafimaadkii baa Ilaahay ummadda u ilaalin. Dad waxay noqonayaan dadkaasi dadnimo le oo diin le bay noqonayaan dadkaasi. Barakaddu meel walba way gashaa, arsaaqaday gashaa, awlaadday gashaa, cimrigay gashaa, caafimaadkay gashaa. Imaam Nawawi raximahullah dhowr iyo 40 sano adduunyada ku noolaa, laakiin cilmiguu ka tegay baleeg, xataa mana guursan. Cilmigu waxa uu ka tegay ilaa qiyaamaha ummaddu ay intifaacsanayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu Dhowr sanu nebiga la joogay, dhowrkii sane nebiga uu la joogay ayaa waxaa xadiis oo dhan uu nebiga kaga wariyey. Waa taa barakadu. Sacad binu Mucaad 6 sanuu nebiga isagoo islaam ahaa uu la joogay, taariikhduu adduunyada kaga tegay ilaa qiyaamaha iimaanku ku ziyaada marka lagaga sheekeeyo. Barakadu waa taas. Inankana 80 baad arkaysa, 80 jir noloshiisii baraka ma leh, waxa ummadda manfaco uu uga tagayna ma jirto. Limaada? Waxaan u badannahay caada ku nool. Marka qofku sunnada nebiga uu khilaafo, ee Nebi Maxamed uu dhaqanka kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed dharqaadashada uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed guurka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed safarka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed jiifka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed tijaaradda uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed qaabka wax loo maamulo uu kaga dayani waayo, qofkaasi noloshiisu caaday noqonaysaa. Caadaduna markaa baraka male, ogow. Itibaac baan u baahannahay, itibaac in la raaco nebiga sal lla alay slam, ku dayo. Ma ahayn malag, bashar buu ahaa. Xaajaadka aad leedahay uu lahaa. Haddaad seexanaysid uu seexanayay, dee sidiisi u seexo. Haddaad dhar qaadanaysa dhar uu xidhanaya, dee dharkuu jeclaa jeclow. Haddaad reer u baahan tahay reer uu lahaa, siduu ula dhaqmaya reerkiisa ula dhaqan. Ayaan darrada muslimiinta ku dhacday ma taqaanaa maanta? Cibaadadana nebigay kaga daydeen, caadadana yahuudiya nasaar bay kaga daydeen. Xayaat alcibaada, cibaadada markay noqotona nebigay raacaanoo culammaday weydiiyaan: salaaddu maxaa jabiya? Salaadda sidee loo tukadaa? Xajkii baan tagaa, sideen u soo xajiyaa? Waa bishii Ramadaane, maxaa soonkayga jebinaya? Way weydiiyaan culammada xagga cibaadada, laakiin nolosha kale culammada ma weydiiyaan. Hadday guur noqotona siday nala noqotaan u guursannaa, hadday tarbiyadda ubadka noqotona siday nala noqotaan u tarbiyadaynaa, hadday zafaaf ay noqoto habeenka gabadh la hoynayana sida gaalada aan ka aragnay baan reeraha u hoynaan ku dhisnaa. Hadday safar noqotona jaantaar rogon. Muslimka iyo gaalku waa isku mid. Mar haddii safar la galo salaadaba maarataani ma tukadaan. Qolo wafdiya, wafdi oo dalka Shiinaha ka timiday ayaan garoonka Addis Ababa isku aragnay maalin, reer Jabuuti. Waa isgaranayo, salaam alay, bal warrama khayr. Halkiiba intaan diyaaraddii Jabuuti u kacaysay aan sugaynaan wada sheekaysanay. Waxaa idhi imsaad maqnaydeenoo dhowr bilood, 2 bilood ku dhawaad baan maqnayn bay yidhahdeen. Salaaddii bal ka warrama, salaaddii safar markaad soo gashay sideed u tukateen? Ile China marka la tegayo waxaa laga yaabaa diyaaraddu inay socoto 3, 14 saacadood, see salaadda u tukateen? Mid baa markiiba hadloo yidhi maalintaa Jabuuti ka soo baxa salaaddii ugu dambaysay buu yidhi. Kii ugu roonaa wuxuu yidhi dee safarka ma diyaarad baa lagu tukadaa sheekh, salaadda dhulka lagu tukadaa, masamada lagu tukadaa buu yidhi. Wixiiba markaan China tago baan wada israaciyey buu yidhi. Diinu safar ma naqaana maanta. Diinu safar, safarku axkaam gooni uu leeyahay markaad safrayso. Axkaamu siyaami fi safar baa jirta, axkaamu salaati fi safar baa jirta. Diinulmariid ma naqaano. Qofku hadduu bukoodo, mid kalean maalin dhakhtarka ku ziyaaran, bal warran salaaddii seed u haysaayo, mid la joogo qaraabadiisaa yidhi kaadidii baaba ka socotay, ma salaad buu tukan karayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi maankiisu ma shaqaynaya? Ha, salaaddii waa lagu leeyahay. Isagii baa hadloo yidhi war waan ku kari waaye, wax ii sheegaan waaye ii sheeg. Halkii baan ugu sheegnay, annagoo dul joognuu salaad bilaabay markiiba, intuu gidaarka ku tayamumay. War diintu maaha wax ku tacalluqsan caafimaad keliya, diintu wax salaadda ku tacalluqsan keliya maaha. Diintu waa nolol dhammaystiran oo la doonayo haddaad bannaanka joogto inaad diintaada ku dhaqantid. Haddaad bugtid, diinulmariid baa jirtay, culammada weydii qofka buga siduu u tahaaro qaataa, sidee buu u tukan karaa. Haddaad safar aad gasho, diinulmusaafir baa jirta. Haddaad caroos leedahay, diinulcariis baa jirta, culammada weydii qaabku islaamku noo jiday loo guursado. Caadada han ka guurno, cibaadada hanu guurno, insha Allah dhahda. Ayaa u diyaar caadada inuu ka guuro? Waad fahamtaa sooma? Caadada waxay ka dhigan tahay yani inaad iska noolaato un adoo nebigaagi aana ku dayan. War seexo habeenkii, Midigta u seexo. Gaaladii baa kule, gaaladii cilmigan iktishaafiga ee sayniska waxay ku ogaadeen, mataqaanaa, qofka midigta habeenkii u gamaa markuu seexanayo uu ka caafimaad badan yahay ka calabeerka u seexanaya. Dhakhtarradii baa kugula talinaya oo kule, adeer, midigta u seexda. 10 sano ka hor baan Yurub, qaaradda Yurub baan soo maray. Mar alli markaas safar aan galayno, meelahan ay yidhahdaan gas stationada ama rest area, caagadaan iska qaadanoo ku weysaysanayni. Ma isticmaalaan caagado, warqado ba isticmaalaan iyagu. Iskama biyaan boqormuunka, waa iska wataanba. Gaalku wejigana uu ka cadiya, xagga dambana uu ka uraa. Sanadkii hore ayaan samarkan kii ka horreeyey baan soo marnay wadannada Scandinavia iyo Jarmaliyo. Waxaan ku arkay gas stationadii iyo hoteeladii iyo meelaha rest area dadka turistigu ay ku nastaan, qasabadii, tuumbadii biyaha loo sameeyey, biyihii baa loo sameeyey. Waan waraysanay ruuxan 10 sano ka hor ma jireenna, warqadoon baa meesha nagu haystee. Waxaa dhakhtaradoodiibaa waxay yidhaahdeen xagga maaragtaana cawrada iyo duburka xanuunada u badan waxay ku dhacaan waa dadka gaalada, muslimiinta kuma dhacaan. Markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday waa tahaaro qaadashada, waa saxarada iyo kaadida muslimiintu ay iska maydhayaan ayay ku heleen caafimaad, inay ka caafimaad bataan kuwa gaalada. Aday kugu dayanayaan. Waagii dhawada koronuhu adduunka uu ka dhacay, cilaajka ugu muhiimsan ee koronaha lagu badbaadin karo, ummad lagaga badbaadin karo, halkay ka soo qaateen darsigaas? Xadiiskii ahaa maxay? Taacuunka. Uu nebigu yidhi, haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka jira, ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Waa karantiilkii. Xal waxaa loo arkay mujtamaca in xanuunka khatarta a lagaga badbaadin karo in Nebi Maxamed lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, in loo noqdo sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay baa sheegay, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Faqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wama rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Sayuriikum waa ficil mudaaric, maaha mar keliya maaha. Ilaahay aayaadkiisa wuu ini tusini doonaa. Ilaa goorma? Ilaa saacadda qiyaamadu ay ka imanayso. Qur-aanku inuu xaq yahay oo waxyiga uu Nebi Maxamed uu sheegaya uu dhab yahay, waaqicaad soo taaban soo taabsiin doona baa Ilaahay ku yidhi. Hadday caafimaad noqotona isagaa lagaga dayan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday jiif noqotona isagaa lagu dayani doonaa. Hadday maaragtaanay hadday noqoto tarbiyadda ubadkana, cid ka dhaqan fiican Nebi Maxamed oo qaabka ilma loo tarbiyadeeya laga baran kara Nebi Maxamed adduunkama soo marin. Nabigeenna inaan ku dayanno maxaa inoo diidan markaas? Inay dhallinyaradeennu ay rasuulkeenna u ekaadaan, dharkiisa qaataan. Waxaad samayn waa inaad eegtaa shareecaddu waxaan maxay ka qabtaa. Dhar baad iibsan, dharkan diintu ma ogoshahay? Timaad xiiran, diintu ma ogoshahay? Aroos baad leedahay, sidan diintu in la sameey ma ogoshahay? War wixii macsiyo lagu dhiso oo dhan uu dumaa, horu uu dumaa. Wixii taaco lagu dhiso dhan Ilaahay uu barakeeyaa. Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mida ayaan habeen aroosaan ku kulannay baan weydiiye, waxaan ku yidhi, caqdi sanadkii imisaad qaadigaaga timaadoo samaysay? 370, 390 meher baa dhaca buu yidhi. Markaas maasha Allah, mujtamac wuu biiraya. Wuxuu yidhi 280 way isfuran buu yidhi. Maxaa hadha balsheeg? Yani 100 reer uun baa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaanoo waa la furaa. Maxaa lagu furay reeruhu ku baaba'ayaan? Waa macsiyadda. Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa. Macaasidu qofka cimrigiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu dhaqaalaha barakaday ka qaadaa.
Macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata hadday dowladdu macsiyadda ka shaqayso. Barakaddaa Ilahay dowladda ka siibaa. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi, qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu wacan, bal noo sheeg. Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaani dhibaato u mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu macaasidiisaa badane, ha toobadkeena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Haddaad aragto mid baa maalin mid ku lahaa, wani stress baa hayee, wadaadkaa bal hayga soo duceeya, ii sheeg. Waa midaan qaraabanoo dhulka gaalada u qaxay. Markaasaan ku yidhi, xanuunkaa muslimka kuma dhici jirine, gaalada unbuu ku dhacaaye, khadkii gaaladaad gashee ka soo bax baan ku yidhi, oo Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Maslagii baad martay gaaladu ay marayeen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qalaq haddaad aragto ummad qalaq ku jirta mar walba, cabsi, colaad, xumaan, faqri, qaxooti, qabyaalad, haddaad aragto ummad xaggaa unu socota, ummaddaas Ilaahay ha u soo noqoto, ha toobad keenta bay culimmadu leedahay, oo dembiga ha ka toobad keento, oo Ilahay han u soo noqonno. Ilaahay wuxuuna leeyahay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka kolley hadalku wuu badan yahay, caawo dhan waa hadli karaynaa, laakiin hadal waxaa ugu faa'iido badan in yar oo la qaato oo lagu dhaqmo. Waa meesha innakii asxaabtii Nebi Maxamed aan ku kala tagnay weeyaan. Zamankii asxaabtu adduunyada ay joogeen, ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa fara badnaa. Ka hadalku ma badnayn, laakiin ku dhaqanka shareecaddaa badnaa iyaka. Zamankeennan maanta innaka ka hadalku waa badan yahay, waa la duubay wax walba. Ilaahay annagana naguma qabto, aamiin dhahada. Laakiin ku dhaqanka diinta inagu yar. Inaan diinta ku dhaqanna ma doonaysaan? Ha dhahda. Laba shay baan idiin sheegay. Inaan diinta ku dhaqanna bay culimmadu leeyihiin laba shay baa u sababa. Kow, marka hore waa inaad leedahay iimaan kaamila, waa inaad leedahay. Haddaad halkan Alla ka cabsi uu ka buuxo oo cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku weyn tahay, walow dadka agagaarkaaga ku nool Ilaahay ha caasiyaan, adiga inaad Ilaahay caasida kaama suuroobayso. Maxaa macaasida adiga kaa joojinaya? Fareemkaagii baa shaqaynayo, iimaankaagii baa ku qabanaya adiga. Gaadhiga maxaa qabta? Bariigga soo maaha? Hadduu gaadhigu bilaa bariig yahay ka warran, meel walba uu jiidi. Iimaanku waa waxa qofka qabta weeyaan. Alla ka cabsigu waa waxa macaasida kaa joojiye weeyaan. Iimaan haddaad leedahay, inaad Ilaahay amarkiisa qaadataa oo dhaqankii nabigeenna udgoona calayhi salaatu wasalaam aad 24-ka saaca aad ku dhaqantaa, way ku dhib yaraan. Ta labaadna waa maxay ee kuu sahlaysa inaad diin aad ku dhaqantaa? Waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo xagga diinta danaynaya. Mujtamaca maanta ma haysanaa? Uu yar yahay, way adag tahay si lagu helo mujtamacaas. Iska daa dhulkeenne, bilaad alcarab baana laga helay. Waddannadii risaaladdu ay nooga timiday ayaa laga yaabaa inay qaarkood innakay naga fasaad badan yihiin. Way adag tahay, laakiin mujtamac wanaagsan, shaqo waxaan Ilaahayna siiyey mujtamaca badilaysa waa maxay? Waa dadka in khayrka loogu yeedho iyo dadka in diintooda la baro. Alcilmu waddacwa bay culimmadu leeyihiin. Alcilmu, labadaas haddaan ka shaqayno oo culimmaduna ay masaajidda intay noo fadhiistaan ay dadka cilmiga baraan oo dadka sunnada nebiga baraan oo 24-ka saaca ay hadlaan ay qayliyaan. Maxaa yeelay haddaad qaylada cid unbaa kuu soo joogsan, haddaad aamustana waa lagaa kala dareeri. Qayladu inakeena badbaadinaysaa. Aydu dabeecaddoodu habeenka waa inay ciyaan, xooluhuna habeenka way xeroodaan oo way seexdaan. Aydii baa isku timidoo waxay yidhaahdeen, adhigii, riyihii, lo'dii, geelii waa kan soo wada xerooda la seexanaye, maxaa annaga habeenkii qaylo u nabada, iska seexda. Way seexdeen. Ila go'aan baa la soo saaray, moogtahay, qaraar. Majliskii wuxuu ka soo baxay majlis alkilaab, ha la seexdo.
Waa mithaal, dhegaysta, masalada waxbaa lagu fahmaa. Tuugtii baa ogaatay baryahanba aydii wax sheegi jirtay inay seexatay, ilaa aygu salaada fajar buu seexdaa isagu. Tuugtii baa markaa magaaladii u dhacday, nin walba aqalkuu ku hagaagay wax ka soo helay. Bannaankii markay ula baxeen ay yidhahdeen, war Ilaahay khayr, aydii baaba Ilaahay naga seexiye, nin walba bal waxaad heshay bal badka soo dhig. Mid walba wuxuu hayay buu soo saaray, mid lacag keen, mid dahab keen, mid baa yidhi, anu reer masaakiina ayaan darradayda ayaa igu dhacdo, waxaan ka soo kaxaystay orgac yar baan ka wataa, orgac yar. Hadda orgac mayna waa ay madow baa kiishka ugu jira oo la yidhi ha hadlin dee, ila shuuraa dhacdee. Markuu daboolkii ka furu kiishkii ka sii daayo waaba ay. Markaasuu yidhi, arwaan tacab khasaaray, arweyba neef baan moodayo ay buu igu noqday. Lugya gacan buu ka jabiyey. Aygii oo lugya gacan jaban baa aydii u yimid oo ku yidhi, go'aankii habeenka dhaweyta la gaadhay la ahaa ha la aamuso, waa lagu jabay oo innakiibaa ku jabnay oo ummaddiibaa ku jabtay, ha laga noqdo buuri. Markaas maxaa looga noqon, waa la go'aamiye, soco. Markaasuu yidhi, qaylada habeenkii aan qayliyeynay annakana dan baynu ahayd, ummaddana dan bay u ahayd buu yidhi. Runtii mise beentii? Haddaan qayli lahayn weeyaan dadka lama dhaceen, waan sheegaynay tuugta. Haddaan qayli lahaa aniguna, war meesha ay baa jiifaa la odhan lahayo layguma soo weecdeenba buu yidhi. Waxaan ka wadaa mithaalka culammadu uma qalmaan, laakiin qayladan u soo qaatay, hadday culammaduna ay hadlaan oo ay hadlaan oo dadka ay wax baraan oo dadka intay u fadhiistaan lilaahinimo Ilaahay dartii wax u baraan, mujtamaca kalena ay dacwadda ka shaqeeyaane diinta u baxaan oon ummadda u kacna hagaaggeega, in uunbaa Ilaahay gacanteena ku soo badbaadin doonaa. 10 sano ka hor halka maanta aan joogno miyaan joogno? May. Waayo ummadda waan dhex socdaa, anugu waan dhex soconnaa, isbeddel uu jiraa, laakiin kaan doonayna maaha weli. Marka dee nin walbaba insha Allah dadaalkaa diinta inta kaaga soo hagaagta inaad qaybtaada ka qaadato diyaar ma u tahay? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, si fiican u dhahada. Ayib, waan ducaysanaynaa. Ijtimaaciina wuxuu dhici doonaa bisha sagaalaad 12-keega, ijtimaacii kulankii weynaa. Kaana sii ogaada, masaajidana kolley jamaacadda iman doona, ku soo dhoweeya, la fadhiista. Saaad u camirteen eed noo soo dhoweyseen, waxaad dhoweynaysaan u soo camirteen maskiidka waa Ilaahay kalaamkiisa, waa kalaamkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Anigana waxa aan idhi Ilaahay iguma qabto, ininkana insha Allah Ilaahay xujo nagaga dhigi maaye, kuwii ku dhaqmay ee ku camal fala Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, isma hadeyn kara Allah ina hadeeyo, nabadgelyada dalkeenna Allah inoo adkeeyo, mas-uuliyiinteenna wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga u dan Allaha garansiiyo, waxay shar nagula soo maqana sharka gudahooga Allaha ku celiyo, wax khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo. Dad badan baa muraadale, qof walba muraadkiisa oo macsiyo lahayna gacanta midig Allaha ka siiyo. Waxay naga xanuunsan ghaa'ib iyo xaadirba caafimaad sariica Allaha siiyo. Waxay eheladeena inaga dhintay waalidiinteenni Allah wada naxariisto, innakana Allah inooga daba naxariisto. Dhallinyaradana wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, isma hadeyn kara Allah inoo hadeeyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee lagu leynaya waddannada Falastiinna Allah u kaalmeeyo, Allah u maciino, Allah u gargaaro. Yahuudii wixii la socdana way kibreen, way qooqeene, sidii Fircoon loo qabtay iyakana Allah u qabto. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.